Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay waa kuma suxufigu. Haddaba daawada, barnaamijkan caawana waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha uu xaqa u leeyahay suxufigu, waxaana ka mid ah inuu helo xogta uu u baahan yahay, kana helo cidda uu uga baahan yahay si shuruud la'aan ah, taasoo keeni karta inuu inoo soo gudbiyo xaqiiqada dhabta ah ee ay uga baahan yihiin shacabkiisa uu u shaqeeyo. Xog kasta uu helo isaga ayay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu soo xaqiijiyo run ahaanshaheeda. Tusaale ahaan, haddii uu laba dhinac wareysanayo oo laga yaabo labadaas dhinac aragtahaan inay iska soo horjeedaan, waa inuu labada dhinacba xog ka raadiyaa si uu u xaqiijiyo jiritaanka xogta ay gudbinayaan, taasoo xogta suxufiga ka dhigi karta mid isku dheelitiran labada dhinac ee la wareysanayo amase xog laga soo gudbinayo, dadka laga soo gudbinayo wax ama dadka laga soo qorayo warbixinaha amase laga soo diyaarinayo barnaamijyada, kuwaasoo ah dadka laga hadlayo, ama ha ahaadaan mas'uuliyiin, ama ha ahaadaan ganacsato, ama ha ahaadaan aqoon-yahano, ama ha ahaadaan siyaasiyiin, ciday doonaanba ha ahaadaane. Suxufiga waxaa ku waajiba inuu dhexdhexaad u noqdo oo uu labada dhinacba wareeyo, waqtigana uu si isku mid ah u siiyo. Haddaba daawade, waxaa jira sharciyo badan oo caalamiya oo loo baahan yahay inuu ilaaliyo qofka suxufiga. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qiso uu qoray nin wariya oo u dhignayd sida tan. Nin wariya oo qoray buug ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdo ka dhacday dalka aan ku noolnahay ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu wariyahaasi sheegay in waqtigii Soomaaliya ay ka jireen dagaaladii sokeeye ee la isku dilayay beelaha, taasoo idaacad dagaal dhex maray laba beelood, dagaalkaas oo lagu dilay laba qof. Dabcan meeshaas waxaa deganaa laba beelood. Isla markiiba labada beelood beel ka mid ah ayaa waxay dileen laba qof si ay uga aarsadaan beesha, balse saacada kadib waxaa la ogaaday inuusan warkaasi sal iyo raad toona lahayn. Haddaba falkaas dhacay mas'uuliyaddeeda waxaa leh ciddii warkaas baa. Hubsiima la'aantaasi waxay sababtay in ay ku baxaan laba qof oo aan waxba galabsan, colaad horlana ay huriso, siina kala fogeyso dadka. Sidaa daraaddeed, suxuf waxay mas'uuliyadda kaa saaran tahay inaad hubiso, ilaaliso oo aad ka taxadarto wax kasta oo aad ummadda u gudbinayso si aan dhibaato uga dhalan. Waana waajib saaran suxufi kasta inuu ilaaliyo kana hubiyo dadweynaha xaqiiqada waxa uu tabinayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan barnaamij ku xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.